Aniga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamuud Maxamed. Marka baashan in badan 12 sanaan wadaa aniga. 10kaas sano mar waxaan ku shiidi jiray suuqa xoolaha, mar caymiska, mar waxaan ku shiidi jiray meesha la yidhaahdo Afgooye, marna halkaana waa ku shiidaa. Sax waaye, saliid macsarada makiinta bas laguma shiido, geedkaana lagu shiidaa. Geedkan kow neefka waa lasoo godaa, waa la tababaraa. Neef aan tababarnayn waxba ma qaban karo. Inuu neefku tababaran yahay oo hal qof la shaqey karaa la rabaa, istaag iyo soco bis la baro. Qoorta halkan loogu xiraa, halkaana waxaa loogu xiraa heeriga uu jiidayo aa loogu xiraa, baalka dambe, qoroga dambe batiyaa la yidhaha, batigaasaa loogu xiraa. Marka waa iska daba wareegaa, asaga qoorta ugu jiraa, qamis kuma jiro, ma qamisno. Wuxuu ku jiraa qoorta ugu jiraa qoolkan mujida, qoolkaasa halkaas ugu jiro. Marka qoolkaasa qoorta loo gelihaa, qoolkaasa asaga jiidaya, asaga kana wadaa, kana asagaa jiidaya. Marka waa kaas. Sisintana waa la nadiifiyaa. Sisinta qashin iyo waxaas iyo inay yeelato lama rabo. Qashinka waa laga nadiifiyaa, lacag badanaa lagu bixiyaa, nadiifa laga dhigaa. Sisintiyo nadiif eh, saliid ka soo baxan waxay noqoyaa caddaan. Jaaraa ku darsan kartaa, muufadaa ku darsan kartaa, salbukadaa ku darsan. Waxay ku qiimo badan tahay waxaa ka shaqeeyahaya nafley, qofaa farsameeya, qofaa ka shaqeeyahaya. Waxaa looga shaqeeyaa geed ma kululaahayso saliidda, macnaha qaab dabiici oo nadiif inay usoo baxdaa la rabaa. Xoola haddana bihayn oo nafliya haddana ku shaqeeyahaya. Sisinta waa la nadiifiyaa. Anaga nimankaas qarashka ay ku bixiyaan iyo anaga qarashka ku bixin waxaa badan qarashka ee anaga ku bixino. Anaga ayaga markay 20 ku bixiyaan, anaga waxaa 50,000 noogula sameeyaa. Marka waa kaasa sisintan midda nadiifka ah marka hore soo qaadana. Dad badanoo customer ahaan leena oo bishii nagu tashto.